Kulan wacan daawadayaal, halkani waa xulashada wararka. Akhbaaraadka aan idiin hayno xilligan waxaa ugu waaweyn. Maxaad kala socotaan shirka maanta ka furmaya magaalada Muqdisho? Muxuu yahay qorshaha loo degay Madaxweyne Farmaajo? Doorashadii Garbaharey madaaqada ayaa laga saarayaa. Xogihii ugu dambeysay ee shirka maanta waan idiin haynaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa xogo dheeraad ah oo laga helay xarigga wariye Coldoon iyo dagaallo culus oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Asxaabteena sida gaarka ah noogu xiran, malaayiin jeer ayaan idinkaga mahadcelinaynaa. Fariimihiina joogtada ahna wayna soo gaaraan. Fadlan aragtidaada qeybta hoose ee commentiga noogu reeb, siina share garee muuqaalkan. Daawashadaadu wacan, waad ku mahadsantahay. Aynu ku bilowno. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa si rasmi ah u furmaya maanta oo Sabti ah, kaasi oo ka dhici doona xarunta Afisyoone, sida lagu shaaciyay qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Shirka oo ay ka qaybgeli doonaan ra'iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimaha doorashooyinka. Madaxda ayaa si gaar ah shirkooda maanta ku lafaguri doona afar qodob oo muhiim ah, kuwaasi oo kala ah: 1. Diyaargarowga doorashooyinka Golaha Shacabka. 2. Diyaarinta habraacyada doorashooyinka. 3. Diyaarinta dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka. 4. Dhamaystirka doorashada Aqalka Sare. Shirka oo uu guddoomin doono Ra'iisul Wasaare Roble ayaa waxa uu qorshe u ahaa in uu qabsoomo maalintii Khamiista ahayd ee toddobaadkii tagay, waxaana dib u dhaca sababay safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ugu maqnaa dalka Masar iyo madax goboleedyada oo aan soo wada gaarin caasimadda dalka. Ciidamada booliiska ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ayaa mar kale xabsiga u taxaabay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ah shaqsi caan ka ah baraha bulshada, isla markaana la sheegay inuu u ololeeyo in la xiro xarumaha madadaalada iyo dhaqanka iyo dugsiyada wadamada shisheeye leeyihiin ee Somaliland ku yaala. Coldoon ayaa maalmihii lasoo dhaafay qaaday olole ka dhana xarunta dhaqanka ee Hargeysa iyo dugsiga Abaarso. Waxa uu ku dooday in xarunta dhaqanka lagu soo martiqaado dad u ololeeya guurka dadka isku jinsiga ah xilliyada bandhigga buugaagta. Sidoo kale dugsiga Abaarso ayuu ku haystaa in dhaqamada Masiixiga lagu faafiyo. Labaduba si kulul ayay u beeniyeen eedeymahaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa gaashaanka u daruurtay eedaha uu Coldoon u jeediyay xarumahaasi. Sidoo kale madaxda xarunta dhaqanka ee Somaliland iyo qaar ka mid ah abwaaniinta ugu waaweyn Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedaha Coldoon. Muuqaal baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaya Coldoon oo askar ka tirsan booliiska Somaliland ay xabsiga ku sii wadaan isagoo ku sugan magaalada Burco. Mas'uuliyiinta gobolka Togdheer iyo laamaha ammaanka ayaan weli ka hadlin waxa uu salka ku hayo xarigga Cabdimaalik. Hase yeeshee toddobaadkii tegay ayaa naqdiyey khudbad uu Madaxweyne Muuse uu ka jeediyey xaflad ay ku qalinjibinayeen arday dhammaysatay waxbarashada jaamacadda Barwaaqo. Madaxweyne Biixi ayaa khudbadiisa ku sheegay inaysan jirin wax dhibaato ah oo uu ku arkay dugsiyada Abaarso oo aan ka ahayn inay soo kordhiyeen waxbarasho tayeysan oo ay ka faa'iidaystaan ardayda Somaliland. Yaan loogu soo gambanin diinta Islaamka ayaa la xumeeyaa, diinta dowladda ayaa ka mas'uul ah, aniga ayaana madaxweynaha dalka ah, aniga ayaana la dagaalamaya cid kasta oo diinta lid ku ah. Cabdimaalik ayaa sheegay in khudbadda madaxweynaha uu ku weeraray dadka dhaliila dugsiyada Abaarso isaga oo aan hayn xog sax ah oo ku saabsan Abaarso. Siduu madaxweynaha ku ogaanayaa arrinta saxda ah ee meesha ka jirta maadaama uu booqday saacado yar oo keliya, ayna adag tahay in wax badan lagu ogaado. Haddii uu madaxweynaha doonayo inuu ogaado waxyaabaha qarsoon ee ka jira dugsiyada Abaarso, waa inuu guddi ay ka mid yihiin culimada u saaro si ay baaritaan ugu sameeyaan. Waxaa aad loogu maleynayaa in hadalkiisan uu soo dedejiyay xarigga Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Oo bishii Juun ee sanadkii hore laga sii daayay xabsiga dhexe ee Hargeysa kadib in muddo ah oo uu ku xirnaa. Sidoo kale xukuumadihii kala dambeeyay ee Somaliland ayaa marar kala duwan xabsiga dhigay Cabdimaalig. Dhanka kale, kaniisadda The Elevation Church ayaa boggeeda Twitter-ka soo dhigtay qoraal ay raaligelin kaga bixinayso hadal ay barteeda ku baahisay 18-kii bishan Agost, kaas oo tibaaxay in Baadari Tuju ugu duceynayaan shaqadeeda cusub ee banaadirinimo ee UK. Sidoo kale Banaadiri Joy Isa oo shaqo diimeed ugu socota Somaliland. Joy Isa waxay madax ka tahay Jaamacadda Barwaaqo oo ah jaamacadda uu qalinjabinta ardaydeeda ka qayb galay Madaxweyne Biixi, sidoo kalena difaacay wararka la isla dhex maraya ee sheegaya in jaamacadda lagu dhex wado arrimo kale. Coldoon ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku sheegay in haweeneydan la yiraahdo Joy Isa aan lagu kadsoomin, waxauna ku eedeeyay in magaalada Hargeysa ay ku faafiso diinta Masiixiga. Qoraalkan kaniisadda ayaa muran badan ka abuuray baraha bulshada, iyadoo ay dadka qaarkood ku doodayaan in Joy oo madax ka ah Jaamacadda Barwaaqo ay howlo kale u joogto. Waxaan raaligelin ka bixinaynaa qoraalka Twitter-ka ee 18-kii Luulyo, kaas oo aan si khaldan ugu qornay barteena kuna saabsanaa ujeedada Mrs Joy Isa ay u tagtay Somaliland. Taasi waxay ahayd khaladaadkayaga, mana aha mid ka timid Mrs Isa lafteeda. Mrs Isa weligeed ma ahayn shaqaale kiniisadeed. Waxaan Joy ugu hambalyeynaynaa inay sii wadato xirfadeeda 27-ka sano ee ahayd waxbarashada oo ay haatan kasii wado Somaliland, halkaas oo ay ku biirtay urur mar walba ixtiraama oo ilaaliya dhaqanka Muslimiinta maxalliga ah. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weeraro xoog leh ay ku soo qaadeen deegaanka Sabiib oo ilaa 8 kiiloomitir dhinaca koonfur kaga beegan degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaal xoog leh ayaa ka dhacay deegaanka Sabiib, iyadoo ciidamada dowladda ee halkaa ku sugan iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab uu dagaal xoog leh ku dhex maray, waxaana la sheegay in dagaalka uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Al-Shabaab ayaa baraheeda bulshada waxa ay ku daabacday inay la wareegeen deegaanka Sabiib, hase yeeshee saraakiil u hadashay ciidamada dowladda ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarka ay ku soo qaadeen Al-Shabaab. Deegaanka Sabiib ayaa waxaa hore dhowr jeer ugu dhacay iska hor imaad hubeysan oo dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada dowladda ku leeyihiin Buundada Sabiib, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay inay dagaalka Al-Shabaab khasaaro ku gaarsiiyeen, balse Al-Shabaab ayaa warar ay ku qoreen baraha ay ku leeyihiin internetka waxa ay ku sheegteen in ay la wareegeen deegaanka Sabiib oo hoostaga degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warkaan ka soo baxay Al-Shabaab ee ku aadan inay dagaal kula wareegeen deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaan weli ka hadlin saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maamulka degmada Afgoye.